Weydiinaa Ceeda, maxaa isku tihiin walaalay? Iisoo jawaab. Ayaaniita, single maa tahe? Inaad caan noqoto yaa kugu dhiirageliya? Ayaaniita, maxaa sababay in aad sidaas dhan u xanaaqdo markii Ceeda prank-igii lagu sameeyey? Dhiiga macsaro ma ahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena intaa u gudagelin ka hor, dad badanoo waxaa arkay Snapka, Instagramka iigu soo qorayo: "Ayaaniita, maalin hore waxaa ballan qaatay 30-ka maalmood oo lagaa ballan qaaday inaa camera lagu gadi doono, inaa 30 video soo dhigi doonto, anagana aa ku gaarsiin doono 400K subscribers." Yes, of course, ballanta waa kasoo bixi waayey, sababtoo ah waxaa idin dhahay waxaa ballan ah inaa video idiin soo gudbiyo si walba ay ahaato. Laakiin sometimes waxyaabaha aa sheegayno waxaa ka muhiimsan waxyaabaha Ilaahay kuu qoray. Soo waa xanuunsanaa shalay, maalmahan dhan waa iska xanuunsanaa. Waa aragteen, iisoo duceeyaan idhehe. Waa arkay dad badan oo iisoo duceynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Iyadoo saas jirto, waa xanuunsanaay shal dhan, banaanka ma u bixin. Adi mar maqribka xataa wuu iga tagay, salaada maqribka. Gabdha abaayaala ay kiciyeen oo igu dheheen: "Ayaan inta hadaa xanuunsantahay xataa banaankaa loo baxaa, xoogaa habaa lasoo qaataa, si like oo xataa oo adi oo niyadda usoo dhisatid. Laakiin haddaa sii jiifto, yani aada usii xanuunsanaysaa." Of course, yes, waa qaatay. Anigu waxaa idinka ballan qaaday inaad dadaalkeeda lahaa doono, 30-ka maalmood 30 video soo gudbi doona. Calaa ay kulli xaal, hal faawalaa dhacay, hal video ay ugu leedihiin, laakiin waxaa laga yaabaa halkaas video inaa idin gudo oo hal maalin gudeed laba video idin soo geliya. Calaa ay kulli xaal, ballanteenu waa shaqo, idinkana ballantiinu waa inaa 400K subscribersna gaarsiisiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dad badanoo waxaa arkaa dee naqan lahayd Instagramka, Snapka isoo weydiinayo su-aalo. Okay, su-aalahaasaa rabaa inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Marka waa isla arki doonaa. Instagramka waxaa kusoo qoray: "Su-aal iweydii, laakiin ha igu fogaanin." Okay, qofka ugu hore wuxuu igu dhahay: "Haddii aan su-aal ku weydiinayn, walaale, hore usii soco." Yacni ha igu fogaanin ay dhahda. Haddii aan kugu fogaanaynin, oo waa afeefa waxaa leeyahay, ama adkeysi hore laaw, ama afeef hore laaw, ama adkeysi dambe laaw. Yes, dadka qaar markaa saas ku dhahe, waxaa laga yaabaa su-aalo dabdab inay iisoo wadeen, haddana is dheheen oo Ayaaniita codsi idin soo gudbisay, codsigaas oo ah inaa ku fogaana, ku fogaanin camal. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Xurmaale oo aad ka seesiin wiil ah, like wiil ma dhihi kari, laakiin shaqsi tartamo badanaa qabto, saa aragteenba Instagramka, oo gabadha ugu fiican, best female YouTuber, best man YouTuber soo qabto. Yes, Xurmaale wuxuu dhahay: "Nolosha sanadkee kuugu farxad badneed? Social mediahana midkee ugu jeceshay?" Ani ahaan horta sanadkii ugu farxadda badnaa koley waxaa dhihi karaa intaa like caqli soo yeeshtay, sanad gudihiisa waxaa laga yaabaa dhowr mar farxad inay kusoo marto, dhowr marna murug kusoo marto. Saasay tahay, sanadkii iigu farxadda badnaa waxaa dhihi karaa intaa like keliga aa noolaa ama keliga ahaa, like single, yes, yacni aa keliga meel ku noolaa, familiga markaa la joogto inta badan inaad dhib dareemina laga yaaba. Waxay ahayd sanadkii 2022-da, sababtoo ah sanadka 2022-da, saa aragteenba ama video documentary aa ku sheegaya, waxyaabo fara badan aa ii qabsoomay. Yes, wuxuu dhahay: "Social media ka ugu jeceshahay?" Social media ani ahaan waxaa uu jeclahay markii jecel noqoto YouTube-ka, sababtoo ah hadda maanta waa xanuunsanahay, haddana codkeyga waa dareemi kartiin inaa qof xanuunsan ahay, haddana waxaa ku faraxsanahay inaa video idiin soo gudbiyo, sababtoo ah entertainment ii tahay, waxay ii tahay meel yacni aa ku nafiso oo haddaa idinka video idiin soo gudbiyo aa dhiirigelin ka helaya. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Qof kale wuxuu dhahay: "No su'aal, you are the sweetest of all time." Oh my God, thank you, my brother, my sister, aad iyo aad aa umahadsantahay. Nashaad waxay dhahday: "Ayaaniita, meeqa walaala baa kula dhalatay xabiibti? From Najax." Ani ahaan walaalo badan ay lashteen, dhanka hooyo, dhanka aabba haddii loo soo marka inaa kala qaaqaada marabi. Ayaane, maalmaha waa cayiishee, maxaa cuntay? Oh my God, maalmaha ani ahaan haddii liibadii waxaa aaminsanahay inaa caatoobay, sababtoo ah maalmahan sidii hore mi like, I don't know, because xanuunka keenayo. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa la yidhaha: "Abaayo, dar Allah kuu jeclahay, noolow intay nolol jirto." Of course, thank you so much, my sister, aad iyo aad aa umahadsan tahay. What is your hope? What is your hope? My hope is Ingiriiska labada xabo oo takiin ugu soo adeega lahaa beebeen ugu dhaafsii rabtaa bee walaalay. Calaa kuli xaal, walaalo, calaa kuli xaal, waxaa waaye rajadaada maxaa waaye? Rajadeeda waxyaabo fara badan waaye, rajada inta ma kusoo koobi kari. So insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa qof walba inuu rajo leeyahay, Ilaahay rajadiisa uu rumeeyo.
Ayaaniita, Malaysia maxaa ka qabataa? Waxba kama qabto, waa iska wareegaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa ku jeclahay abaayo, hore u soco. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ayaan, miss you macaani. Sidoo kale, thank you so much. Ayaan, maalmahan maxaa waaye YouTube-ka waxba ma soo dhigtid? Annaga waa ku jecelnahe, come on, insha Allah. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay, waxaa ku weydiinaa Ceeda maxaa isku tihiin walaale, iisoo jawaab. Ceeda, he is my by sight, of course. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay, Ayaaniita single maa tahe? Yes, of course. Okay, qofkan kale wuxuu dhahay, Ayaaniita abaayo waa ku jecelahay ee ila hadal abaayo. Okay walaal macaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Meeqa sano jir aad tahay, noo sheeg. Ani waxaa jira 46 sano, laakiin waxaa ka caqli yarahay 19 jir. Calaa kulli xaal, dad badan oo waxaa arkay sida ay taa u fasirteen ama dad oo sida oo ani aa ka wada camal u fasirtay. Calaa kulli xaal, 46 sano jira, of course, yes. And I wanna ask you a question only. Yes, ask me. War aan waan ii sheegay Ingiriiska labada xabaa igu dhuminana walaalayaalow. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Yeah, ask me a question. Okay, follow only, follow me. Okay, follow isoo dhe. Okay. Ayaaniita xabiibtii, waa ku taageera, run ahaantii waan jeclahay inaad mar uun isla hadalno, insha Allah. Farxad ku noolow, insha Allahu tacaala. Sidoo kale aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qofkan wuxuu dhahay, goormee qorsheynaya inaad guursato? Qof walba oo single markaa la weydiiyo haddii goormee guursanaysaa, wuxuu ku dhahaa, of course waa rabaa inaa guursado, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira anaga plan garaynayno, laakiin dhanka qadar aa jirto. So ani ahaan hadda qorshaha iguma jirto inaa guursado. Hadda haddaan ii dhaho ma rabo inaa guursado, waxaa laga yaabaa inaa maalmo ama isbuuc ama bil adigu see noqotaba oo yacni qadarta ay maanta iska guursado iyo inaa anoo waqti dhow qorsheynayana inay dheeraato. Calaa kulli xaal, hadda qorshaha iguma jirto. Su-aal waad ka dhantay, Allaha ku dhowro, Mrs Kuuse.
No! God, please, no! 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 No!
Are you serious, Mrs Kuusey? Exkaaga ma u xiiste? Ya, exkaaga ma u xiiste? Ma u xiisin, mana soo xasuusanin. Exkaaga ma u xiiste maxaa waaye? Waxaa leeyahay nin maqan meesha laga tago, nin jooga ceebtiisa tahay. Ma u xiisin. Oy oy, ceeda u tag, kadibna hadiyo sii. Okay, how old are you? I'm 50 sano jira. Ayaaniita, please, Malaysia sharci maa ku leedahay? Of course, iyo sharciga ku leeyahay, makuu dacwoodaa? Calaa kulli xaal, sharci waxaa laga wadaa qof walba wadanka uu joogo wuxuu ku joogo un sharci leh waa. Yes, sharci waa ku leeyahay. Maalintii meeqa jeer ayaad suuliyi gashaa? You serious? Wah, hay, maxaa waaya su-aashaas? War ani xataa ma ogi, ani xataa ma ii xisaabsama su-aasha ay weydiinaysid. Okay abaayo, garoob maatee? Maanta su-aalaha roob camal waa igu socdaan. Markaasaas dhahay, garoobnimada oo micnaheeda ma ahan ka dhicitaanka nolosha, gabarnimaduna qiimo gooniye ma lahan, laakiin nolosha waa jiritaanka shakhsiyadeed iyo qofka siduu iska dhiga iyo wuxuu ogyahay iyo intuu fahansan yahay. Just like qof walba noloshiisa suu ka dhigta waaye may. Laakiin Ayaaniita, guur maa hore usoo martay? No, ani guur hore ma usoo marin. Okay, Ayaaniita, hambalyo. Okay, maxaa iigu hambalyeynaysaa? Ayaaniita, gabar dhiig leh aad tahay, anigu waa kugu taageeraa, ma u maleyneynin in aad sidaasoo dhan aad dhiig u leedahay. Prankigii aadna idinku sameyneysay. Of course, yes. Sometimes waxyaabaha qaar qofku wuu ka xanaaqa bini aadanka, of course, inkastoo intaa iscelinaya ama intaa xanaaqaya intaa iscelinaya ay badan tahay. Qofkan kale wuxuu dhahay, inaad caan noqoto yaa kugu dhiirageliya? Ani ahaan waxaa igu dhiirageliye my family, khaasatan hooyaday macaan, iyo weliba waxaa saa-id mar walba idhihi jiray hooyaday markay dhahdo, "Waxaa jeceshaa samee hooy, waxaasaa rabaa inaa samee, waxaa jeceshaa samee." Laakiin go-aanka ugu dambeeyey aa social media kusoo biiro waxaa lahayd walaasha iga yar, of course. Eeda reer social media ma ahan, sawirkeeda inaa la arka xataa ma jeclo bas, laakiin markay aragtay inaa ani hoob u leeyahay ama aa jeclahay, waxay jeclaysatay inay anina riyadeeda aa rumeeyo ee igu dhahday, waxaa hoolaa maanta qaban karto biri ha u dhiganin, keep going, horay u soco. Of course. Ayaaniita, maxaa sababay in aad sidaas dhan u xanaaqdo markii ceeda prankigii lagu sameeyey? Sababtoo ah because maxaa u xanaaqi waaye? Of course, qof bini aadan ahay. Xataa ceeda markii laga soo tago, haddii qof lagu xadgudbayo arko, Qalad waaye. Sideeda banaanba waxaa jiro sharci u yaalo dadka youtuberada ah. Idinka waana daawatiin, ma ogdiin, laakiin sharci waxaa yaalo youtuber ahaan noo dhegsanbo. Sometimes videoyaalo way jiri karaan oo qalad noqdo ama videoyaal idinka lasoo gudbinin, laakiin isla just like markaasaa lagu heshiiya inaana lasoo dhigin videogaas. Laakiin sharciga noo yaalo ka youtuber ahaana waxay tahay YouTube mar video lasoo dhigay, adoo youtuber inaa aslanbo ama videogaas qalad ha ahaado ama yuu ahaanin, inaa aslanba iga bixi aa dhihi karin. Sometimes video anagoo duuben inay qaladaad naga dhacaan way dhacdaa. Bis qofku wuu ku imaana, wuxuu ku dhahaa: "Ayaan, videoga hadaaya intaas iyo intaas iga jar, ama waxaas iyo waxaas su-aashaas ka jawaabaya ma rabin, ama qaladkaasaa ku jiro, waxaas qaladaa u arkay, marka gadaal igala xumaata ka jar." Laakiin mar haddaa videoga lasoo upload garay, videogaas ka bixiyaa sheegtee, hud iyo caam haddaa akhrisaba sharci noo yaalo waaye ka youtuber ahaan anaga. Of course anna waxaa dhehe like ma jirto, sharci waaye YouTube mar video haddaa lasoo dhigo ma laga dacwoon karo. Okay, walaalo Ayaan, imiso walaal ah ayaa kula dhalatay? Waxaa ila dhalatay walaalo badan. Ayaaniita, ma waxaa tahe curad, mise waxaa tahe shacabka dulman, mise waxaa tahe yaraan? Ani ahaan waxaa shacabka dulman. Hooyadii aabbahe markaa la dhaho, ani saddexa igu weyn, saddexa igu yar. Oh my God, ani waa iska dulmanaa walaalayaal, miiga soo gaartiin oo dad badan oo ani camal ah meesha ku jiraan. Inkastoo aa la dhaho curadka ama yaraanka ee familiga jecelyihin ama waalidka cunugiisa sida uu ula dhaqmo wuu u kala jeclaadaa. Of course, maasha Allah. Ayaaniita, thank you, maasha Allah. Bisa lisoqaanta abay, waa ku salaamay. Wax ma ku weydiiyaa? Ha, iweydiiya, of course. Meesha maxaa usoo dhigay inaa wax iweydiiso? Okay, qofkan wuxuu dhahay: "Abaaye macaan, marka hore waan ku salaamay. Hal mid ayaan kaa codsanaa, nambarkaaga isii." Diyaar waaye. Meeqa sano jir aad tahay? 46 jir. Okay, walaashay, waan ku salaamay marka hore, aadaa kuu taageeraa kuna jeclahay. Nambarkaaga ma heli karaa? Okay, yes, of course, waa kuusoo diraa. Calaa kulli xaal, maraba inaa video kusii dheeraado, sababta video idin kugu soo duubayo waxay tahay dad badan oo waxaa arkay prankiga xataa luuq igu soo dirayaan oo dhahayaan dhiiga macsaro ma ahan. Yaa see yeesheen walaaley, aad aad umahadsantihiin. Soo waa xanuunsanahe walaahi, been ma idin sheegayo. Video idin soo duubayo waxaa idinkugu soo duubayaa like inaa idinka aanan idinka maqnaanin iyo ballanqaadka aa sameeyey ma ahee. Horta shalay maba istaagi karinbo, hal maraa banaanka aaday, kadibna markaa soo laabtay maxaa u baxdaa iga imaaday 4 saacadood waa ilmeynaya. Of course, yeah, sometimesna waa loo baahan yahay xanuunka, sababtoo ah shaydaanka unbaa xanuunsanin. Waxaa ogaanaysaa caafimaadka qiimihiisa. Yes, waxaa dhahaysaa Ilaah waxaa naga heeso aad iyo aad u badan yahay. Anagoo og haddana markuu qofka xanuunsada aad usii xasuustaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuu jecel yahay, sababtoo ah Ilaahay qofku xanuun uu ku rido ama uu xanuujiyo ama mar walba farxad ma iska soconayso. Ani ahaan wax walba oo igu imaado waxaa leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Calaa kulli xaal, idinkana ducadiina waxaa rajeynaya inay ka marnaa doonin. Markaasaan idin ag joogo video duwaay, aad iyo aad u faraxsanaa, sababtoo ah waxaa dareemayaa dad mas-uuliyad inay saaran tahay, 420,000 qofood ay ugu xiran yihiin ee iga sugayaan inaan wax usoo gudbiyo. Saas darteed anina waa isdhibaya. Soo markaa kaamira damiye kadib waxaa laga yaabaa anam inaa nuucnuuc kale inaa naqdo oo jiifta laga yaabaa oo dhaho oo xanuunsanaya, wax ma sameyn karin bes. Laakiin haddana waxaa soo xasuustaa sidoo kaleenta inay ballanqaad jirto oo ah 30-ka maalmood oo la ii qabtay inaan 30 video soo gudbi doono. Aad aad umahadsantihiin. Marabna inaan muuqaal kusii dheeraano. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga, insha Allah. Bye bye.